Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararka ayaa ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah munaasabad lagu furayay shirkadda caymiska islaamka ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo midka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta kala saxiixday heshiis ka kooban dhowr qodob, kaasoo ay ku gaareen kulamo ay maalmihii ugu dambeeyey ku lahaayeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Baarlamaanka dalka Jabuuti oo maanta kulan dib u eegisa ku sameeyey miisaaniyadda sanadka 2013 ilaa 2014, islamar ahaantana u yeeray wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo hortegay guddiga musuq maasuq iyo ilaalinta hantida Somaliland ee golaha wakiilada Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo kulamo la qaatay culimaa udiinka iyo madaxda dhaqanka gobolka Awdal. Kulan looga hadlayay dhibaatada tahriibka oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda isboortiga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba ururka IOM. Kalluumaystada ku dhaqan degmada Hobyo oo lagu soo waramayo in ay soo wajahday dhibaato shaqalaaneed. Qodobadaasi iyo qodobo kale aada u xiiso badan waxaad ku daawan doontaan warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Munaasabad lagu furayay shirkadda caymiska islaamka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkaani ay ku eegeyso wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Munaasabad lagu daahfurayay shirkadda caymiska islaamiga ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadii la riday, siyaasiyiin, saraakiil ganacsato iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka. Ugu horeyn, gudoomiyaha shirkadan cusub ee caymiska Soomaaliya Maxamed Cabdi Maxamuud oo madasha ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyay waxyaabaha ay shirkadu qaban doonto iyo waxa ay kaga duwan tahay nidaamkii caymiskii hore ee Soomaaliya.
Wixii dhacay waa dhaceen. In maanta dalku position bannaanaa oo u baahnaa in wax laga qabto ay noqotay hay-addanadu inay buuxiso oo ay buuxiso hay-ad islaamiga oo caymisa. Waxaan rabaa kelmad aada u qurux badan oo walaalkii Cali yidhi, Cali Taraafka yidhi, oo yidhi caymiskii hore iyo nidaamkii hore in wax laga sheego ma habboona, ma habboona, mana ka sheegi doono. Anse waa ku faraxsannaha hadday ka harto caymisyada hore oo confessionka ah ama qaab kale u shaqaynayay. Waxaa caymiskan ka bedelay waa caymis islaamiya oo ku shaqaynaya shareecadu waxay qabto. Intaasoo keliyaan ka bedelnay. Marka maadaama intaasaan ka bedelnay, caymiskaana wuxuu ku shaqaynayaa isagoo islaamiya ayuu haddana habka casriga ee adduunku ku wada shaqeeyo ayuu qayb ka qaadanayaa, isagoo xiriir la leh hay-adaha caalamiga ah ee internationalka ah ee caymisyada adduunka ah.
Siihayaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Siciid Qorsheel ayaa isna sheegay in wasaaradda iyo dowladuba ay soo dhaweyn doonto shirkadan cusub ee caymiska oo uu xusay inay tahay mid aada loogu baahi qabay. Waxaana wasiirku ugu baaqay ganacsatada hirgelisay shirkadan cusub ee caymiska Soomaaliya inay gaarsiiyaan gobolada dalka oo dhan.
Annagu runtii sida hadda maxay ahayd wasaarad ahaan, waxaan filayaa inaan hadda ka hor wax badan aan miidiyahana ka sheegay kana hadalay, sheegnay in gaadiidka caymis loo samayn doono.
Ganacsatada waa iska aragnay, dood badan baa xataa na dhex martay, gaar ahaan markii baabuurta ugu waaweyn oo degada ka xamaala dhibtooda nagu badatay. Waxyaalaha aanu markaa ka wada waxay ahayd waa in caymis la helaa, laakiin meelu ka imaanaya anigu maanu garan, laakiin nasiib wanaag kolley rag baa u istaagay, ganacsataa u istaagtay waqtigii loo baahnaa. Runtiina waa abuuran shirkadda. Waxaan leenahay runtii annagu waynu kusoo dhaweynaynaa, waana la shaqaynay wixii anagu ay xaggayga wasaarad ahaan, maadaama annaga ay niyad naga ahayd, rabitaan naga ahayd, shirkaddii noogu horreysay oo noo timaadana ay ahayd, wixii ay naga rabtay runtii waa la qabanay, waana u fasaxnay. Guud ahaan wasaaradda o dhan waxaan nidhi waa in lala shaqeeyaa shirkadda caymiska ah. Taladeedu ay tahay inaan lagu ekaysiin Xamar keliya ee Soomaaliya o dhan la gaarsiiyo, waayo baabuurka ka yimaada meesha ugu dambeysa halkan kusoo soo istaagaya, ka halka tagaana Soomaaliya meesheeda kulu tegaya. Marka hadday noqoto un in wax yaroo kooban laga dhigo, waa kala googobanaanayna. Ani waxaan qabaa marka ganacsigu siduu ahaan jiray inaydan u biqin, inaad socodsiisaan, inaad Soomaaliya afarta gees aad ka furtaan ayaanu kula tan lahaa haddii Ilaah.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo midka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta kala saxiixday heshiis ka kooban dhowr qodob, kaasoo ay ku gaareen kulamo maalmihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Khadar Maxamuud Xareed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
War murtiyeedka ka soo baxay heshiiska ay kala saxiixdeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo midka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa warbaahinta u akhriyay wasiirka madaxtooyada Jubbaland Cabdiqani Cabdi Jaamac.
Booqashadii qaadatay 3da maalmood madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaana waxaan kala seexanay heshiis isafgarad ah. Heshiiskaas waxa uu ka koobnaa afar qodob oo aada waaweyn. Qodobka koowaad wuxuu ahaa arrimaha siyaasadda oon ka hadalnay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa arrimaha federalismka. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa arrimaha amniga. Qodobka afraadna wuxuu ahaa arrimaha ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa labada maamul dhex mari kara. Arrimaha siyaasadda waxyaalo badan baanu kaga hadalnay, laakiin waxaa ka mid ah midda ugu horeyso in aan dowladda federaalka ku ammaanayno iyo madaxweynaha dowladda federaalka dardargelinta arrimaha federalismka iyo siday hadda hawsha u socoto. Tan labaadna waxay ahayd inaan dhammaanteen soo dhaweynay magacaabidii ra-iisul wasaaraha cusub Cumar Cabdirashiid, isku aragtina aan ka ahayn in si degdega maamulkii dowladda federaalka intii lasoo dhamaystay oo la hagaajiyo.
Intaasi kadib madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo midka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey arrimihii ay ka wada hadleen, iyadoo intaasi kadibna madaxda Jubbaland ay sagootin u sameeyeen wafdiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waxyaalaha aanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ahayd Soomaaliya sistamka federalismka oo ku cusbaa loona arkay inuu maanta xal yahay, in ay noqoto oo aan gundhig u noqono oo ay noqoto in la raadiyo sistamka federaalka Soomaaliyana ku dhammaystirmi lahaa, isjiidjiidka iyo isxagxagashadana Soomaaliya siday uga bixi lahayd, iyadoo weliba aan la hadalnay maamul goboleedyada kale ee jira sida madaxweynaha Puntland oo aan rajeynaya inuu halkan noogu iman doono martiqaad aan u fidinay, kabacdina ay ku xigi doonto in maamul goboleedyada kulligood ay isu wada yimaadaan, la tashado wax badan oo aragtida siyaasadeedana aan doonayna in maamul goboleedyadu aragti midaysan ay ka qaataan, Soomaaliyana aan isleeyahay weynay ku badbaadi lahayd inay waddadaadii qabsanay.
Soomaaliya kulli xaaladeeda waa laogyahay. Maamul goboleedyadu waxaan rajeynaynaa, sida madaxweynuhu sheegay, inay kaalintooda qaataan, ummadda ay gaarsiiyaan nabad iyo dowladnimo. Soomaaliya ishaysi badan baa ka dhacay. Caasimadda in baasboor loo doonto oo cid walba caasimadda aado oo caasimadda lagu luqo oo dhibaato badana laga soo maray. Annaga waxaan rabnaa in maamulka la fidiyo, waxbarashada la fidiyo, nabadda la fidiyo, maamulada iyo degmooyinka iyo gobollada la gaarsiiyo. Maamul goboleedkana kolley in gobol walba iyo degmo walba inay jaamacado iyo iskuulle iyo caafimaad ay yeelato bay maamul goboleedku ay horseed u yihiin. Waxaan rajeynaynaa in ummadda Soomaaliyeed tii ay ku degi laheyd, ay ku kala degi laheyd oo dhulku ku fidsami lahaa oo nabadda ku fidi laheyd inuu maamul goboleed ay noqdaan.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa hortagay guddiga musuq maasuqa iyo ilaalinta hantida Somaliland ee golaha wakiilada Somaliland. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo maanta hortagtay guddiga ilaalinta hantida qaranka ayaa waxay si mugle uga hadashay baaxadda shaqa ee ay u igman tahay. Waxaana kulankaasi oo warbaahinta uu goobjoog ka ahayd wasiirka lagu weydiiyey su-aalo la xidhiidha shaqada ay wasiirku u igman tahay. Markii kulankaasi soo idlaaday ayaa waxaa si wada jir ah warfidyeennada ula hadlay wasiir Samsam Cabdi Aadan iyo guddoomiyaha guddiga ilaalinta hantida qaranka Maxamed Cali Xirsi.
Halkan waxaanu ku gallay shir wasaaradda waxbarashada iyo guddida dabagalka hantida qaranka, shir muhiima oo waxtar leh oonu wax kala faa'iidaysanay, oonu isku afgarannay, oo muujinaysa in waddanka laxejecle laga leeyahay. Waxa weeye waxaa laxejecle laga leeyahay waddanka lacagta yar ee cashuurta, innaka lacaga waaweyn nama soo galaan, in cashuurtaa yar waddanka soo gasha aynu daba soconno oo ay iyaguna daba socdaan, annaguna aanu jecel lahay inaanu shilin walba meeshii uu maray aanu tusno, oo de xaqiiqdii loona baahan yahay oo wax muhiima ah oo ummaddu ay ku kalsoonaato in ay u jiraan dad u naxariisanaya oo doonaya inay ogaadaan gobol walba wixii uu xaq u lahaa inuu gaadhay iyo inaanu gaadhin iyo waxyaabaha ka dhiman ee laga wada howlgeli karo in loo helo ayaanu ka wada hadlaynay. Si fiican baanu iskuga afgarannay wixii, waanu isla eegnay, waxaanu isla garannay inaanu sidaa iyo wada shaqayn kasii badan aanu sii samayno insha Allah.
Kulan waxaan kula yeelanay wasaaradda waxbarashada. Sida aad wada ogtihiinba, hay-addani ama guddidani in muddo ahba way shaqaynaysay. Wasaaradda waxbarashadu maanta waxay ku noqonaysaa dhowr iyo 20 wasaaradood iyo hay-adood aan la kulannay. Waxaan wasiirka aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida sharafta badan oo saaka noogu yimi waqtigaan u yeedhnay ee aan golaha uga yeedhnay. Saa wasiirku sheegay, waxaan isla garanay guddi ahaan iyo wasaarad ahaanba in labadeeda qoloba xilalka waajibaadka dastuurkuna faraayo in qolo waliba dhinaceeda ay u gudato. Annaga waajibaadka dastuurigana saaran waxa weeye inaan dabagal ku samayno hay-ad kasta iyo wasaarad kasta oo qarankan ka jirta ama ka shaqaysa. Waxaan ku ballannay oo aanu labadeeda qoloba ku ballan qaadnay in wada shaqayn dhow oo aada u dhow aanu ka wada shaqayn. Waa wasaarad aada u muhiima wasaaradda waxbarashadu, waa wasaaradda hay-ado waaweyn ay caawiyaan.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Isla wararka Somaliland ayaynu ku guda jirnaaye, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa kulamo la qaatay culimaa udiinka iyo madaxda dhaqanka gobolka Awdal ee Somaliland, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Nuurdiin Cabdulaahi Dugsiye.
Kulamadan uu maanta wasiirku la yeeshay culimada iyo sidoo kale cuqaasha ayaa ahaa kuwo gebi ahaantoodba lagaga hadlayay sidii loo adkeyn lahaa loona ilaalin lahaa nabadgelyada gobolada. Waxaana wasiirka ku wehelinayay kulamadaasi wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, wasiiradaasi oo iyagu kala ahaa wasiirka wasaaradda beeraha Faarax Cilmi Geedoole iyo sidoo kale wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Maxamed Jaamac Abgaal, maamulka heer gobol iyo heer degmo. Uu wasiirku kala hadlayay islamarkaasina ay ka wada xaajoonayeen sidii ay u adkeyn lahaayeen islamarkaasina ay uga hortegi lahaayeen cid kasta oo waxyeelaysa nabadgelyada.
Aynu qaban doono waa la arki. Bal culummaduna markay gooni isku tiray tahay war intaa aan ka reebno aynu sida wanaagsan. Waan ogahay Boorama runtii dad wanaagsan, hadday culimo tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday salaadiin tahayba, aada iyo aada u qiimo badan baa ku nool. Gobollada qaar baad arkaysaa, weliba gobollada qabow inta kulule Allah u sahlo, dadku hore u dhintaa dadka caqliga.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay sheekhulbeledka gobolkani Awdal Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar iyo sidoo kale culimadiinkii kasoo qaybgalay kulankaasi.
Xidhiidhi wixii arrimaha nabadgelyada ah, culummadu waxay ku og tahay maamulka dowladda iyo odayaasha salaadiinta ee iyo nabadoonnada oo inagala joogo Suldaan Saleebaan, iyagoo nabadgelyada ku og. Dowrka culummadu ay leedahay waa dowrka lisaanka ah oo annagu aanu nidhaahno had iyo jeer dadka aan ku tirtirsino nabadgelyo.
Culimmadu dowr bay leeyihiin, mimbar bay taagan yihiin. Mimbarkana waxaa laga sheegaa qaala Allaahu wa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, laakiin ree hebel iyo wax kale lagama sheego. Haddii laga sheegana waa arrin aan meesha ku habboonayn.
Siyaasad iyo warwareeg iyo wax doonayo. In badan baad adigu wasaaradda halkan intaa Somaliland iyo aad qabato, in badan baad qabatay.
U shaqeeyoo wax wanaaji mooyaane, kuguma arag adigoo ama ree hebel sheeganaya ama siyaasad meel intuu isku soo taagta qola ammaanaya. Ilaa taa Kulmiye aad maanta aad tahay ma arag.
Sidoo kale kulankaasi markuu soo idlaaday waxa uu wasiirku kulan kale ula qaatay cuqaasha ka soo jeeda gobollada galbeedka, kuwaasi oo iyagana kala hadlayay sidii u adkeyn lahaayeen islamarkaasina uga hortagi lahaayeen dhibaatooyin kasta soo wajahaysa bulshada. Waxaana kulankaasi u dhacay islamarkaasina ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo ku soo dhaweeyey badhasaabka gobolka.
Ay ku leedahay nolosha. Haddii aynaan nabadgelyo haysan, maynaan labisaneen, halkan maynaan wada fadhineen, wax kaleynu ku kala maqnaan lahayn ama walwal badan bayna haysan lahayn.
Cuqaasha waa odayaashii dee gobolka ama degmada ama gobolkaba marka la leeyahay, haddii gobolka Salal iyo Awdalba laysku daro madax dhaqameedkoodii ayaa tihiin. Samaynay guddi, guddidaas waxay ka koobnaayeen 18. Waxay yeesheen maamul, guddoomiyay samaysteen, guddoomiye ku-xigeen bay samaysteen, xoghayay samaysteen. Waan u dhaqangelinay, wasaaraddana waan u gudbinay, oo wasaaradda daakhiliguna liiskaa guddida ah ee 18-ka ah ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha leh ayay iyaduna haysaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta Maxamed Jaamac Abgaal iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha Faarax Cilmi Geedoole, iyaga oona tilmaamay.
Waxaan ognahay oo run ah halkaa uunbaa joogteen, aniga oo magaalada jooga oo aan xil hayn iyo rag kale oo fara badan. Mar hadduu ninku caaqil noqdo, caqligiisa iyo garashadiisa kusoo noqdo, isagoo beel ama reer ka soo jeeda, waa sidaa uu noqdo ilaa intuu dhimanayo.
Waxyeelaya hadday tahay mag iyo mawlaxa iyo wax ka yar iyo hadday tuko weyn tahayba, cidda weligeedba xilkuu saarnaa ee ilaa maanta xilkuu saaran yahay waa cuqaasha. Waa cidda garata ee ka degdegta intayna dhibi qaban inay ka hortagto waa cuqaasha. Ragga baxay tabasho uma bixin, kana aqbali mayno. Tabashaan u baxay wallaahi anan ka aqbali.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde.
Gobolka inaanu maanta kulanno, cidda maanta aanu kulmaynaa ma aha boqol iyo googo-an caaqil ee horteeda fadhiya, laakiin waxay hor fadhiya bulshadii gobolka Awdal ayay hor fadhida. Waxaan runtii idinku hambalyeynayaa gobolkani, maadaama ahay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, qiimeyn baanu sameynaa sanadkii. Gobolkanu gobolka ugu degenaanshaha badan ee ugu dembiga yar ayay gobollada Somaliland number 1 buu ka yahay gobolkiinu.
Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, Somali Channel, magaalada Boorama.
Haatan iyo Beledweyne, kulan looga hadlayay dhibaatada tahriibka uu leeyahay ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda isboortiga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ururka IOM. Sida warbixintani uu ku eegayo wariyahayaga Cusmaan Aadan Carays.
Kulankan wacyigelinta ayaa wuxuu ahaa mid ay soo qaban qaabisay wasaaradda isboortiga dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka IOM ka oo ku saabsanaa in la yareeyo dhibaatada tahriibka ka soo gaarta dhalinyarada Soomaaliyeed. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay duqa magaalada Beledweyne iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne Bashiir Dhoore.
Dhalinyarada iskuulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, maamulka degmada, qabaqaabayaasha soo qabaqaabiyey wasaaradda dhalinyarada isboortiga ka hortagga tahriibka iyo IOM, hay'adaas oo ah Organization International, oo runtii dhibaato badan haddii ay ku qabto ma taqaannaa si Afrika tahriibkiisu ku lahayn. Waxaan la soconaa dad badan oo badda laga galay ku geeriyoodeen. Waxaan la
Ergada loo wado IOM shaqo weyn ay qabatay, waa inay ka soo horeysa hawshan adiga hadda intan annaga tabeelaha waxaa noogu dhegan amaba jaantuus muuqaalkan leh tahriibka stationka iyo argada Beledweyne oo xorriyadda midda u dhexaysa, dhibaatada uu tahriib uu leeyahay hayaanka. Erayada marka la isticmaalayo tahriibka sharci darrada ah, xaqiiqooyinka iyo fikradaha qaldan. Buugan xoogaa carabiga ku qoraya, Soomaaliga lama rabo. Tahriibka waa hayaan sharci darrada, gardarrada ah, xaqiiqooyinka dhabta iyo fikradaha qaldan, hal abuurka qaldan. Maxaa wiil af carabiga Af Soomaali ku taqaana qaldan aan run ahayn.
Iyadoo sidoo kale halkaasi ay ka hadleen marti sharaf iyo odayaasha dhaqanka. Siminaarkan wacyigelinta ayaa wuxuu ahaa mid ay aad ugu najaxeen dhammaanba kasoo qaybgalayaasha. Siminaarkani ayaa wuxuu ku soo gabagaboobay jawi farxaneed. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyn.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa magacaabay guddigii qabanqaabin lahaa xogayihii ururka suxufiyiinta Somaliland marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Warbixintani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Ururka suxufiyiinta ee Somaliland, marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Solja, ayaa guddi qabanqaaba u saaray aaska Allaha u naxariistay xogayihii hore ee ururkaasi Maxamed Rashiid Maxamuud Faarax oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaadhay shil gaadhi oo ka dhacay duleedka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana guddigani si rasmi ah ugu dhawaaqay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan maanta u fadhinaa oon halkan ka gudbinaynaa geerida Allaha u naxariistee xoghayihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, oo ku geeriyooday dalka Kenya, halkaasi oo loo geeyo dhaawac ka soo gaadhay shil muddo 3 maalmood ka hor ku gaadhay magaalada Berbera isaga oo safar ku jira. Anigoo ku hadlaya afka suxufiyiinta Somaliland, gaar ahaan magaca guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxaan maanta halkan ka iclaaminaynaa guddi qabanqaabo oo aan ugu talagalnay aaska marxuumka oo beritoola dhici doona inaannu halkan ka magacowno, kuwaasi oo ay ku jiraan bahda saxaafadda. Guddidaasi oo ka kooban 7 xubnood waxay kala yihiin Maxamuud Cabdi Jaamac oo aniga ah, guddoomiye hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Xasan Maxamed Yuusuf, Mawliid Maxamed Shaqale, Khadar Cali Gaas, Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, Maxamed Cabdi Sheekh iyo Xukun Saleebaan Jirde. Guddidaasi waxay si hagalaan uga qayb qaadan doontaa, u diyaar garoobi doontaa soo dhoweynta aaska marxuumka, isla markaana waxa ay u gelbin doonaan qubuuraha lagu aasi doono ee Xeedho, halkaasi oo beritoole ka dhici doono aaska marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, xogayihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Allaha u naxariistee meydka xogayihii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, ayaa lagu wadaa in la keeno magaalada Hargeysa maalinta berita, iyadoo laga soo qaadi doono magaalada Nairobi oo uu ku geeriyooday xalay. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa maanta kulan dib u eegisa ku sameeyey miisaaniyaddii sanadka 2013 ilaa 2014, isla mar ahaantana u yeeray wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti. Warbixintani waxaa magaalada Jabuuti inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Muuse Gaare.
Fadhiga baarlamaanka Jabuuti ayaa ahaa mid looga hadlayay dib u eegista miisaaniyadda sanadka 2013 2014 ee xukuumadda Jabuuti. Baarlamaanka fadhigiisa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka miisaaniyadda Jabuuti, Boode Axmed. Kulanka baarlamaanka waxaa soo xaadiray xubnaha baarlamaanka Jabuuti, qaar ka mid a golaha xukuumadda uu baarlamaanka u yeeray iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jabuuti. Kulanka baarlamaanka waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jabuuti, waxaana baarlamaanka ay su'aalo weydiiyeen wasiirka wasaaradda miisaaniyadda Jabuuti. Baarlamaanka ayaa ku qancay jawaabaha dib u eegista miisaaniyadda xukuumadda Jabuuti ee ka bixisay miisaaniyadda 2013 2014. Cabduqaadir Muuse Gaara, TV-ga Somali Channel, Jabuuti.
Kalluumaysatada ku dhaqan degmada Hobyo ayaa lagu soo waramayaa inay soo wajahday dhibaatooyin shaqo la'aaneed. Axmed Khaliif Geedi ayaa warkan magaalada Gaalkacyo inooga soo diray.
Shaqola'aantan soo wajahday kalluumaysatada degmada Hobyo ee gobolka Mudug waxa ay ka dambeysay kadib markii dabaylo xooggan ay ka kaceen xeebihii ay ka kalluumaysan jireen oo ku yaala degmada Hobyo iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Hobyo. Waxaana sidoo kale jira in xilligan lagu guda jiro xilligii badxiranka. Wasiirka dekedaha, kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabduqaadir Cali Jaamac Qalabxoor, ayaa xeebta Hobyo kula kulmay kalluumaysatada, waxaana uu ka warbixiyey faa'iidada kalluunka uu leeyahay iyo caqabadaha haysta kalluumaysatada xilligan.
Waxaa intaa dheer baddan inay tahay bad aad iyo aad khayraadka ugu badan yahay. Nuucyada ugu qaalisan ee kalluunka ayaa laga helaa. Nuucyada ugu qaalisan maxaa la yidhaahdaa sida tuunooyinka oo kale iyo meelaha godadka ugu waaweyn ee kalluunka uu ku dhalo ayaa ku yaala. Marka sidaad la socotaan hadda xilli dhaweytood doon baa timid shixnadu wadda, kuwo kalena way iman doonaan haddii Ilaahay idmo. Marka.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Xuseen Cawaale.
Haye,
Baddu saakay aad bay dabayl u tahay.
haye,
Marka sidii looga shaqayn jiray way ka bedelan tahay cimiladu saaka dabayl wey.
waa gartay. Marka maxaa kalluuna saakaysa?
Xabad yar baan saaka soo helnay. Awal wax fiican baa heli jiray markii baddu aysan dabayl lahayn.
Tusaale ahaan, saaka goormaad gashay badda?
Saaka waxaan galay adiga nuski saac meelahaas.
Marka nuski saac laga soo bilaabo xilligan la joogo, maxaa farqiga u dhexeeya xilliyadii hore iyo hadda oo badda ay
Ilaa xilligan waxba hadda ilaa xilligaas iyo xilligan inta ka dhexaysa waa shaqaynaynay, ilaa saaka waa ku jirnay, intaas waxayna soomaana qaban saaka.
halkaas xabo keliya? Hore intee oo kale qaban jirtay?
Awal mar maraa 10 kiilo, 15 kiilo meelahaas heli jiray markay baddu aysan dabayl lahayn.
Suuqyada waaweyn ee ku yaala qaar ka mid a magaalooyinka gobollada dhexe ee dalka ayaa sarakac xooggan uu ku yimid qiimihii lagu kala iibsan jiray kalluunka, sababo la xidhiidha xilliga badxiranka iyo dabaylaha xooggan ee ka kacay xeebaha gobolka Hobyo. Axmed Khaliif Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gaalkacyo.
Wariyaasha ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa tacsi u diray eheladii qaraabadii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay xoghayihii ururkii suxufiyiinta Somaliland. Warbixintani waxaa magaalada Burco inooga soo dirtay wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa maanta warbaahinta ka howlgasha gobolkani Togdheer ay tacsi tiraayele u dirtay Allaha u naxariiste xogayihii guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, kaasoo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo xaalad caafimaad lagu geeyay maalmihii ugu dambeeyey kadib markii uu shil baabuur ku galay duleedka magaalada Berbera. Waxaanay dhammaanba warbaahinta gobolka Togdheer uga tacsiyadaysay Allaha u naxariistay marxuunkaasi ehelkii, qaraabadii, asxaab, guud ahaanba warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland iyo qarankani Somaliland ee uu ka baxay Maxamed Rashiid Maxamed Faarax oo ahaa tiirka uga adag warbaahinta Somaliland, kaasoo ku caanbaxay naxariis iyo weliba howlkarnimo. Dhammaanba warbaahinta gobolkani Togdheer iyagoo isku duuban Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaana ka siiyo warbaahinta Somaliland. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii waxaanu maanta halkan isugu nimay inaanu tacsi tiiraanyala u dirno guud ahaanba qoyskii, qaraabadii qaranka Somaliland. Allah u naxariista uu ka baxay xogayihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Rashiid. Runtii waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo guud ahaanba qoyskii uu ka baxay. Innaa ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun.
Si uga dirayaa dhammaan bahda saxafiyiinta Somaliland, dalladda Solja, bahdii iyo qaraabadii uu ka baxay Maxamed Rashiid oo ka mid ah warbaahinta ama rukunada warbaahineed ee Somaliland, taasi oo uu baal cadow kaga jiray. Waxaan leenahay geeridaa ku timid dhammaan bahda saxaafadda iyo guud ahaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Maxamed Rashiid, Ilaahay samiriye iimaan haynaga siiyo dhammaanteenba.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa tiiraanya leh ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan bahdayada saxaafadda, xoghayihii ururka suxufiyiinta ee Solja Maxamed Cabdirashiid. Runtii wuxuu ahaa haliyey qaran, wuxuu ahaa haliyey bahda saxaafadda ka baxay maanta oo ka geeriyooday. Waxaan leeyahay ayaga, asaga iyo asxaabtii kale ee ku dhaawacantay shilkii baabuur ee wiigii dhaweyt hore dhacay, Ilaahay iyagana ha ka kiciyo oo ka samata saaro.
Asagana Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo, dhammaan ummadda islaamka iyo bahda saxaafaddana samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Guud ahaan qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo guud ahaan qaranka Somaliland uu ka baxay marxuum Maxamed Rashiid Maxamed.
Hoggaanka dhaqanka gobolada galbeed Somaliland ayaa sheegay in uu waqtigii loogu talagalay qabsoomi doono shirkii ay ku ballansanaayeen hoggaankaasi. Warbixintani waxaa eegaya Nuurdiin Cabdulaahi Dugsiye.
Shirgudoonka shirweynaha beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay maanta ku baaqeen shirkii loo ballansanaa inuu ku qabsoomi doono deegaanka Gobqalooca uu yahay xilligii loogu talagalay, iyaga oona ugu baaqay dhammaan dadka kasoo jeeda beelaha dega gobolada galbeedka in ay kasoo qayb galaan, islamarkaasina ballantu ay xilligoogii ay tahay. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey habsami socodka u diyaargarowga shirweynahaasi Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo isagu tilmaamay.
Waxaanu halkan doonaynaa inaannu u bayaaminno oo aanu u caddayno dadweynaha beelaha meel kastoo ay joogaanba in shirkii aanu ku baaqnay ee horeba aanu u shaacinay uu sidiisii yahay una qabsoomayo haddii Alla yidhaahdo. Guddigii qabanqaabada ee howlahaa soo dhammaystiraysay, soo diyaarinaysay ayaa maqan oo ku maqan goobtii shirku uu ka dhacayey ee dooxada Gob. Iyaga ayaana shaacin doona muddada uu qabsoomayo. Iminkase waxaan u caddaynaynaa dhammaanba dadweynaha meel kastoo ay joogaanba in shirkii uu qabsoomayo, howlihiisii lagu guda jiro, loo diyaargaroobo meel kastoo la jooga sidii loogu soo ambabixi lahaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel iyo Suldaan Baade oo iyagu tilmaamay islamarkaasina ku dheeraaday.
Waxaan maanta halkan usoo fadhiisannay inuu shirkii qabsoomayo, sideediina u socdo. Runtii marka horena sida u socday, maanta oo bisha 29 ay tahayna ay guddidii qabanqaabada oo guddoomiyahooga hogaaminaya ay joogaan Gob, dhammaystirka hawlihii qabanqaabadu lahaydna ay ku jiraan, dhismayaashii iyo nidaamintii iyo hagaajintii wixii ay ku jiraan. Maantada aan joogna 9-ka bisha ay halkaa joogaan. Faahfaahinta iyo dhammaystirkana guddida qabanqaabada iska leh, laakiin maanta halkan waxaan usoo fadhiisannay inaanu dib u xasuusinno inuu shirkii sidiisa u socdo, inuu shirkii qabsoomayo, cid kasta oo danaynaysaana ay ka soo qayb gasho haddii la yidhaahdo.
Cid kasta oo gobollada joogto oo Gadabuursiya, cid kasta oo dibadda joogto oo Gadabuursiya, ciddii danaynaysaaba sida hortayba loo sheegay ha ka soo qayb gasho. Wakhtiga qabanqaabada la sheego ha timaado, nima wuxuu kaga soo qayb geli lahaana hala yimaado haddii la yidhaahdo. Sidaasaan ku shaacinaynaa, ku baaqaynaa in shirkii loo diyaargaroobo, qabanqaabadiina tagtay imana doonto, gadaal la ka sheegi doonto waqtigu qabsamay.
Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.
Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ayaa daahfuray wareega kubadda cagta oo dhexmari doona naadiyaasha heerka koowaad degmooyinka gobolka Saaxil, sida mar kale uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maalintii shalay galinkii dambe furay wareeg kubadda cagta ah oo loo dhigay kooxaha kubadda cagta heerka koowaad ee degmooyinka gobolka Saaxil. Koobkan oo la sheegay in lagu dhiirigelinayo bahda ciyaaraha ee gobolka Saaxil. Koobkan ama wareegan kubadda cagta ah ee maanta la furay ayaa waxa uu ku qabsoomay garoonka kubadda cagta ee magaalada Berbera ee Maayar Cabdalla Stadium. Furitaanka koobkan ayaa waxaa kasoo qayb galay guud ahaan bahda ciyaaraha ee gobolka Saaxil, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Sheekh. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey koobkan Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan runtii aada ugu faraxsannahay wareegan u bilaabmay gobolka Saaxil loogu magac daray dhiirigelinta iyo isbarbartaagga musharaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan jeclahay inaan hal qodob uga faa'iidaysto. Qorshaha degmada iyo gobolkuba waxa ay uu yahay mar walba in sare loo qaado, la tayeeyo, hadday tahay cilmiga iyo hadday tahay caqliga iyo hadday tahay jismigaba dhalinyarta soo kacaysa ee gobolkan Saaxil. Waxaan rajeynayaa insha Allahu, Ilaahay uga baryayaa inay noqdaan Dhalinyartaasi kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfaca oo waxtar weyn u noqda insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo halkan jecelahay in uga bishaareeyo qorshe sanad kastaba miisaaniyadda dowladda hoose degmada Berbera sanad walba waxay ku leeyihiin miisaaniyad oo ma noqon doonto mid mar walba lasoo abaabulo ama mid qiiro ku timaadee, waxay noqonaysaa mid joogto ku ah sanad walba oo loo qaban doono saddex stage, iyadoo weliba la ballaarin doono qaybta sportska, hadday tahay dabaasha, hadday tahay boodada, hadday tahay orodka, la ballaarin doono oo halka footballka oo keliya laga waday dhinac walba aanu dhigi doono insha Allahu tacaala. Waxaan u rajeynaynaa inay degmadu sidaa walba diyaarka u ahayd sii labalaabto 2015-ka, weliba garoomo kale oo ballaaran oo casriya lagu sii kordhin doono.
28-ka bishii December 2014-ka waxaynu halkan aynu ku furaynaa koobkii aynu ugu magac darnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo labadan naadi ee la sheegay, naadiga Sheekh iyo maaragtay iyo booliiska, wada ciyaari doonaan. Ciyaar nadiif ah ayaanu u rajaynaynaa. Labada kii badiyaba waanu hambalyaynaynaa ciyaartaasoo nooc, laakiin ciyaar nadiif ah oo saaxiibtinimo ayaan halkaa ka rajaynaya.
Runtii aad iyo aad baan wasaaradda ciyaaraha, Shaafici Jaamac Aadan iyo duqa degmada Cabdishakuur Maxamuud Xasan aan ugu mahadnaqayaa sida fiican ay uga qayb galeen abaabulkiisii oo aanu wada lahayn sidii ay markaasi koobkaasi uu dhalinyarta ugu qabsoomi lahaa. Runtiina waxay ku tusaysaa ahmiyadda culus ee uu hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhalinyarta, dardargelintooda, ciyaarahooda, oo garoonka aynu arkaynaa uu dhismay xilligii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hayay xilka, isagaa gacantiisa ku furay. Dhalinyarta ciyaartooga ah ee ka shaqe maanta ciyaareysana isagaa hay-adaha dowladda u qaybiyey, weliba amray inay mushahar ka qaataan.
Maxamed Cabdilaahi soo fariistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Maayarka magaalada Ceergaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa maanta mar uu saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa ka warbixiyey xaaladda guud ee degmada Ceergaabo, sida mar kale uu faahfaahinta warkani ku eegayo wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan Cadde.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa maanta maruu saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa wuxuu ka warbixiyey xaaladda guud ee degmada Ceerigaabo, wuxuuna maayirku kaga hadlay warbixintan uu saaka siiyey warbaahinta dhinacyada horumarka iyo nabadgelyada. Sidoo kalena waxa uu maayirku xusay in dadka heer Ceerigaabo yihiin dad isku xidhan, wax kasta oo ku yimaada oo nabadgelyadooda iyo horumarkooda wax u dhimayana si isku mid uga hortaga.
Guud ahaan degmada Ceerigaabo waa nabad, welilahi alxamdi, wax dhibaato culus oo kama jiraan. Meel ummadi ku nooshahay dee lagama waayo waxyaala yaryar oo ka dhaca. Haddii wax dhacaana maamul ahaan iyo waayeel dhaqan ahaan iyo culimo ahaan dadkan reer Ceergaabo waxaa had iyo jeer caado u leeyahay inuu isugu geeyo dee labada gacmood wax kasta oo yimaada ayna soo lafgareeyaan. Marka runtii annaga degmadayadu waxaanu qabnaa degmooyinka dalka degmooyinka ugu nabad badan inay tahay, wax dhibaatana ayna ka jirin. Haddii cidi wax ka sheegtana arrintaasi ay tahay arrinaan sal lahayn, waayo waxaanu u wada guntanahay yar iyo weyn, dhalinyaro iyo waayeel, dhaqan, maamul, mid kastaba inaanu wixii dhacaa wax ka qabanno. Marka wax walbana waa noo suuro galaan, waa noo soo lafgaroobaan. Iminkana waxaynu leenahay degmada Ceerigaabo waa nabad. Hadday tahay warar ka soo baxaana wararkaa lama raaci karo, annagaa u odayaala, annagaana dee madaxa, annagaana u guddoona. Taayada ayaa la qaadanayaa, anu caalamka ugu baaqaynaa inay nabad tahay.
Maruu maayirku ka hadlayey waxqabadka hay-adaha kala duwan ee ka howlgala degmada Ceerigaabo ayaa wuxuu yidhi:
Hay-adaha asalkaba horta hay-adaha badidoodu nooma yimaadaan, mana soo dhaafaan caasimadda iyo gaarkeeda, laakiin hay-adaha nala jooga ee halka hay-adahan badnayn baa nala jooga afar shana. Hay-adahaasi runtii aad baan uga mahad sheeganaynaa, qaarkood weliba si fiican ayay wax u qabtaan. Habeen dhaweyd waxaa baxay war saxaafadeed dad aan war badan hayni ay saxaafadda siiyeen oo ay u dhigeen hay-adda CARE inaanay waxba qaban. Runtii waxaan caddaynaynaa inay wax badan qabatay. Qofkii doonayana waxaan rajeynaynaa inuu yimaado xafiiska xarunta Dowladda hoose Ceergaabo, bal wixii ay qabatay intaanad waxba sheegin qofow inaad tiraahdo maxay qabatay annagana weydiisid ayaanu codsanaynaa. Haddii laga eego dhinaca ay wax ka qabataa waa tacliinta, dhinaca maxaan ku idhahday tuulooyinka, mid kastaba waxaa la helayaa muddadii ay deganeed Ceergaabo wixii ay qabatay oo dhan musalsal ah oo qoraal ah ayaa yaalla xarunta dowladda hoose. Waxaan codsanaynaa ciddii aan ka warhaynay inay noo timaado oona weydiiso aanu qancino, laakiin war aanay hubsan inanay saxaafadda siin baanu codsanaynaa. Arrintaana waxaanu leenahay dadka warkaa sheegayo, min fadlakum intaan wax idinka bixin na warsada.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Mudane Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdiqaadir iyo weliba bahda warbaahinta Somaliland ayaa si wada jira tacsi tiiraanyale ugu diray eheladii, qoyskii, asxaabtii uu ka geeriyooday xoghayihii ururka suxufiyiinta Somaliland Mudane Cabdirashiid Maxamed Faarax. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bahda warfidiyaanada ee gobolka Saaxil iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan ayaa maanta si wada jira tacsi ugu diray qoyskii, eheladii iyo guud ahaan bahda warbaahinta Somaliland, iyaga oo ka tacsiyadeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timi habeenkii xalay halyeegii rugcadaag ahaa, xogayihii ururka suxufiyiinta Somaliland, marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, oo ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadib markii halkaasi loo geeyey daaweyn la xidhiidha dhaawac ka soo gaadhay shil baabuur oo kula dhacay duleedka kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan maanta isugu nimi inaan tacsi ka dirno magaalada Berbera anoo la jooga saxafiyiintii gobolka Saaxil, marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, xogayihii ururka saxaafadda Somaliland ee Soolja, oo saaka ku geeriyooday magaalada Nairobi. Geeridu waa xaq, waa wax cid walba sugaysa. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistiisa ka waraabiyo qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo bahda saxaafadda ee Somalilandna uu samariya iimaan ka siiyo, isagana u naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafs daa'iqatul mawt, naf kastaaba way dhadhaminaysaa geerida. Waxaan halkan tacsi tiiraanyana uga dirayaa Maxamed Rashiid Maxamed oo ku geeriyooday magaalada Nairobi kadib markii uu shil baabuur kula dhacay meel u jirta magaalada Berbera ilaa 1 kilomitir. Aad iyo aad baan uga tiiraanyeysanahay Maxamed Rashiid oo ahaa xoghayaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Sool. Wuxuu ahaa qof nin hal adayg leh, nin aad suxufiyiinta ugu dadaala meel kasta oo lagu xidho, nin u hadla, nin baraarugus badan, nin aad iyo aad mar wax kasta oo jira ama iishiyu kastoo yimaada ka hortaga ama cid kastoo la xidho. Aad iyo aad iyo aad baan ayaan u tiiraanyeynsanay, waanaanu ka tacsiidinay ehelkii iyo qaraabadii iyo suxufiyiinta Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogaan. Kullu nafs daa'iqatul mawt.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan tacsi waxaan uga diraynaa runtii annagoo ka murugaysan geerida naxdinta leh, kana tiiraayaysan ilaa ayaxad runtii geerida ku timi Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, runtii xogayihii ururkii Soolja saddexdii sannadoodii hore. Runtii aad iyo aad ayaanu geerida horta runtii naxdinta loogu tiiraayaysan lahay. Waa ognahay dadku noolaba wuu dhimanayaa, laakiin geeridu dee marka ay noocan oo kale tahay naxdin gaara iyo filanwaah ay runtii ummadda iyo dadka ay ku noqotaa. Waan fariir runtii. Ilaahay waxaan horta uga baryaynaa naxariistii janno runtii inuu ka waraabiyo eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka baxay guud ahaan, inuu ka siiyo samir iyo iimaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, qoyskii iyo qaraabadiisii, saxaafadda. Intii dambena xoog waxaan isku sii baranay intii saddexdii sano dambe aanu isku ahayn golaha fulinta ee Solja. Aad iyo aad baan runtii uga tiraansannahay geeridiisa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Naf kastaaba waxa sidii horeba ina loogu sheegay, naf kastaaba waxay dhadhaminaysaa sakaraadka mowdka iyo geerida. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa suxufiyiinta Somaliland oo dhowaan shil baabuur ku galay magaalada Berbera meel duleedkeeda ah.
Oo halkaasoo dhaawaciisii loo qaaday ama markii uu kooma galay cisbitaal ku yaalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo uu ku geeriyooday. Waxaan Ilaahay uga baryayaa marxuumkaasi inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisii, qoyskiisii, qaraabadiisii iyo weliba bahda saxaafadda Somaliland inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii, qaraabadii, reerkiisii, carruurtiisii, hooyadii iyo dhammaan bahda saxaafadda Somaliland ee uu ka baxay xogayihii guud ee ururka suxufiyiinta Soolja, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, oo ahaa nin qaali ah oo saxaafadda Somaliland oo ku ah qaali. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan saxaafadda Somalilandna waxaan leeyahay samir Ilaahay naga siiyo.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatul mowt. Naf kastaa way dhadhaminaysaa geerida, waa xaq. Maanta haddaan nahay suxufiyiinta gobolka Saaxil, waxaanu halkan ka tacsiyadeynaa xoghayahayaga guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, oo saaka arooryadii hore ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi, halkaasi oo dhaawiciisa lagu daweynayey. Wallaahi urur saxufiyiin gobol Saaxil ahaan, Maxamed Rashiid taariikh weyn buu nagaga yaalaa, baal dahab buu nagaga yaalaa, si weyn baan u xasuusan doonaa. Nin wuxuu ahaa hal adayg leh, nin karti iyo aqoon badan saxaafadda u leh, nin suxufiyiinta gobolka Saaxil si badan ula shaqeeya wakhtigii uu noolaa. Waxaan ka tacsiyadeynayaa eheladii, qaraabadii, asxaabtii, faamligii, xaaskiisii uu ka geeriyooday. Dhammaan waxaan ka tacsiyadeynayaa geeridaa ku timid. Waxaan ka tacsiyadeynayaa kale saxaafadda Somaliland guud ahaan, Soolja oo uu ahaa halyeygoodii. Maxamed Rashiid qof walba taariikhda inbay ka xustaa, ka tilmaantaa. Suxufiyiinta Somaliland, suxufiyiinta gobolka Saaxil wuxuu noqon doonaa mid ay si weyn u xasuustaan.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan halkan aad iyo aad uga taxsiyeynayaa saaxiibkay ahna walaalkay Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Aan leeyahay Ilaahay godka ha u nuuro. Waxaan sidoo kale halkan ka taxsiyeynayaa guud ahaanba saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ta gobolka Saaxiilba. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax ayaa ahaa shakhsiyad aada ugu dhaqdhaqaaqa xorriyadda saxaafadda madaxa bannaan, waxaanu caan ku ahaa muddadii uu ahaa xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland inuu meel kasta oo tacaddi suxufi lagu geysto amaba lagu xidho uu tegi jiray, isaga oo soo daynta wareeyayaasha si weyn ugu dhaqdhaqaaqi jiray, isaga oo muddo dheerna kusoo dhex jiray warbaahinta kana soo shaqeeyay wargeysyadii ugu horreeyey ee Somaliland ka soo baxa, iminkana ahaa mulkiilaha wargeyska Saxafi. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Australia ayaa qalab caafimaad ugu deeqay isbitaalka jaamacadda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida mar kale uu kusoo waramayo wariyahayaga Qadar Maxamuud Xareed.
Deeqdan oo ka kooban qalab caafimaad, gaar ahaana sariiraha casriga ah ee bukaanada lagu jiifiyo, dharka bukaanada loo xiro iyo qalab kale oo caafimaad ayaa waxaa cisbitaalka jaamacadda Kismaayo ugu deeqay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Australia. Doctor Cabdirasaaq Cumar Jees oo ah agaasimaha cisbitaalka jaamacadda Kismaayo iyo guddoomiyaha Jumciyadda Towfiiq Maxamed Cabdulaahi Cabdi ayaa ka mahadceliyey deeqdan lasoo gaarsiiyey, iyagoo sheegay in deeqdan ay wax weyn ka bedeli doonto baahidii dhanka qalabka ee markii hore uu cisbitaalku qabay.
Barnaamijkan waxa weeye barnaamij mahadcelina oo Ilaahayna loogu mahadcelinayo, isla markaana aan ugu mahadcelinayno jaaliyadda Soomaalida Australia oo qalab caafimaad oo noocyo badan oo kala duwan isugu jira, sariiro, mishiino, qalab qaliin ugu deeqay cisbitaalka jaamacadda Kismaayo, Kismaayo University Hospital. Anigoo ah agaasimaha cisbitaalka Kismaayo University Hospital, Ilaahay baa mahad iska leh, uma haddana dadkii dadaalay oo ah jaaliyadda Australia, gaar ahaan Sheekh Ciise, Xaliimo Sheekh oo Xaliimo Kaaraan ku magac dheer, Faadimo Shaafici iyo Aamine Cabdulqaadir. Qalabkaas oo container ku jiray sidii ay noogu soo sheegeen iyo wixii kusoo sheegeen oo ah qalabkaas caafimaadka, isla markaas agab kale oo kaba iyo dhar isugu jira, mid caafimaad iyo mid kaloo caadi ahba, wayna soo gaadheen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Xidhiidhkaa noo bilaabmay inuu noqdo mid sii dheeraada oo qoto dheer iyo wada shaqayn wacan.
Bismillah. Waxaan halkan ooga mahad celinaynaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Australia si guud ahaaneed. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa imaamka masaajidka Sheekh Ciise iyo Xaliimo Kaaraan iyo Faadumo Sheekh, Faadumo Shaafici iyo Aamino. Qof aanu garanayo, qof aanaa garanayninba, walaalaha Australia ku nool waxaanu u sheegaynaa inayna soo gaadhay dhammaan alaabtii caafimaadka iyo dharkii iyo qalabkii faraha badnaa ee kala duduwnaa ee ay dhammaantood si guud usoo ururiyeen, gaar ahaanna lajnadaasi ay aada isaga xil saareen. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadkiina ha idinku daro qalabka aad kusoo sadaqaysateen walaalihiina Soomaaliyeed ee baahan, dowlad baahidooda kabtana aan weli yeelanin. Waxaan kaloon idiin sheegaynaa in xidhiidhkeenna uuna intaa ku kooban doonin ee aanu isbitaalkan aad usoo dirteen qalabkuna uu yahay isbitaal volunteer ah oo dadka si guud loogu daweeyo, bukaanka guud, hooyada, ilmaha, qalliinka, si guud in loogu daweeyo bulshada dhammaanteed iyadoon kala sooc lahayn. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararbixino joogta ah insha Allah oo isbitaal ku saabsan. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad waxaanaad soo baxsateen iyo wax ka badanba aada soo bixin doontaan. Waxaadna noqoteen jaaliyaddii ugu horreysay ee ummadda si xilkas ah wax ugu soo dirta. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Kulan looga hadlayay horumarka nabad wada noolaashaha ee sidii shaqo iyo waxbarasho loogu abuuri lahaa bulshada ku dhaqan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu qabtay gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka, kaasoo ay soo qaban qaabiyeen Macadka Horumarinta Jubbaland, sida uu warbixintani ku eegayo wariyahayaga Cabdixakiin Cumar Jimcaale.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimaya xalay waxaa lagu qabtay magaalada Bloomington ee gobolkan Minnesota ee dalkan Maraykanka. Hay-adda horumarinta Jubbaland ee Soomaalida Waqooyiga Amerika ayaa waxay xalay halkaasi ka dhigtay xaflad si aadi aada looga soo qayb galay. Xasan Faarax Shire oo isagu ah guddoomiyaha hay-addaasi loo yaqaano Jubbaland Development Institute ayaa waxa uu ugu horreyntiiba sheegay in barnaamijkooda uu ku salaysan yahay sidii dhallinyarada loo wacyigelin lahaa, looga dhigi lahaa hubka, islamarkaasina loo heli lahaa wax kale oo loogu bedelo arrinkaasi.
Waxaan jecel lahay inaanu qodobka labaad ee aan focus garaynayno inuu noqdo dhalinyarada iyo familieska. Annagoo isle dadka familieska ee Soomaaliya jooga waxba kama duwana nasiibkooday ku noqotay kuwa North America jooga, waxay ka duwan yihiin male. Marka dadka dignitygoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii inay soo ceshadaan, taasoo macnaheedu yahay inay helaan quuto daruurigoodii, in loo sahlo qaabkay u shaqaysan lahaayeen, in adduunkan aan u weydiino dadka Soomaalida ay idinku aad ka midka tihiin ee qurbaha joogana ay gacan naga siiyaan inaan dadka gaarsiino in dhalinyarada 20 iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay xabadda ridayay ee mataqaana brain washka lagu sameeyey in dib loogu celiyo inay mataqaanaa noloshoodii dib u dhisaan.
Aqoon-yahan Faysal Roble ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay.
Waxa weeye dowladdii Soomaaliyeed markii ay burburtay baa waxaynu dib u jalleec, aniga personally waxaan dib u jalleecday waxyaabihii Soomaaliya ka soo dhici jiray. Dagaalada ummadda Soomaaliyeed sida xun isku laysaa wuxuu la bilaabmay imaatinkii gumaysigii reer galbeedka. Taariikhaha Soomaalida marka aad raacdo, dagaalka ugu horeeya ee qoran maanta waa Axmed Gurey iyo Gaalgurey. That's it. Gaalgurey dagaalku Axmed Gurey la galay baa wax qoran oynu sheegi karnaa. Taasna waxa ay Soomaali la dagaalamaya qolo Oromo ah dhulka ka kicinaya, sheekooyin badan oo kalena markaa waa jiraan. Waxa uu ina soo gelaya dagaalkan sokeeye waxa weeye marka gumaysigii noo yimid, ama ha isku keendiro ama waxay naga boobo oon leenahay warnoodaa sidii Sayid Cabdille Xasan waqtigiisii oo kale. Lazman dagaalada qoran iyo ishardiga dhexdeenna waa wax nin la yidhaahdo Lord Lugard oo yidhi Afrikaanka saasaa loo xukumaa, baa baarasha laynagu xukumo waxaa ka mid ahaa in inaga laysu keendiro.
Guntii iyo gebagabadii shirkaasi waxaa ka hadlay oo shirka uu ahaa hay-adda horumarinta Jubbaland ee Soomaalida ku dhaqan waqooyiga Amerika ayaa waxay isaga kala yimaadeen wadamada Canada iyo qaybaha kala duwan ee dalkan Maraykanka. Aqoon-yahanadaas oo rag iyo dumar isugu jiray ayaa waxa ay soo gudbiyeen hanaan kasta ee hay-adda tani loo caawi karo, horumarna loo gaarsiin karo.
Wakaa dhalinyaradii Geeska Afrika, yaana waxba laguu sheekeynin, Soomaalida keliya maaha, Geeska Afrika oo dhan baa caruurta qoryaha loo dhiibtaa. Etoobiya u horeysa, Eritrea ku xigta, Kenya ku xigta, cid walbaa caruurtii askar ka dhiganaysa. Laakiin inagu maxaynu dheernahay haddaynu Soomaali nahay iyo haddaynu gobolkan ugu barwaaqo badan Soomaaliya ee macluusha loogu dhimanayo aynu rabno inaan rehabilitation ka bilowno, maxaan isku soo dubaridi karnaa? Midda ugu horeysa marka waa leadership, waa hogaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa haani gun bay ka tolantaa, guntaasi waa aasaaskii mujtamacu. Guntiisii waxay noqonaysaa hogaan caafimaad qaba oo daacad ah inuu helo oo dantooda ka fakaraya.
Haddana waxaanu rabnaa inaan ka shaqayno in si ay taa u gaadhaan carruurtooda wax la baro, ceelal loo qodo, jidad loo helo, dib u heshiisiin loo sameeyo, la isu geeyo, la wada hadalsiiyo. Yaanu doonaynaa haddana inaan ka shaqayno. Wixii aan ka shaqaynayna qayb ka mid oo kale unbaanu ka shaqaynaynaa ooba ka baahi badanba. Marka hadda ma dhihi kara rumey ama ha rumayn, laakiin anigu Ilyaas ahaan arrintaasaan ka shaqaynaya, hay-adduna arrintaasay ka shaqaynaysa.
Waxaan saleeyahay haddaynu reemaana soo dhannahay, sidaynu awal hore samayn jirray, hay-addanu way ka bedelan tahay raadkii hore. Aynu taageero. Maxaynu ku taageeraynaa? Moraali kolka hore aynu moraali u taageero oo si ficila oo aynu u wada jirro aynu u taageero, aynuna ku taageero sida ay inoo sheegeen inay wax u qabtaan dadkeenna inay doonayaan.
Dibashiintii kadib maanta waxay ku dareenba wax la yidhaahdo horumarin, oo waxay raadinayaan in ummaddii, maxaa la dhahaa, ay baaba'sanayd ee Soomaaliya wax u qabtaan. Talada Soomaaliya iyo Soomaaliya bay ka go'daa runtii. Inkastoo maanta ayna taladii Soomaaliya faraha ku haynin, laakiin waxaa inii sheegayaa oo intiina maanta aan ugu bishaaraynayaa, waqti baa imaan doono nin walba oo dembi Soomaaliya ka gala ama qarankaa dembi ka galay maxkamad la soo saaray.
Guntii iyo gebagabadii hadal weyn ayaa oo goobta ku qora ayaa waxa uu ahaa: dowlad la'aani waa horumar la'aan, horumar la'aanna waa halkaagii hore joog. Cabdixakiim Cumar Jimcaale, Bloomington, Minnesota, Maraykanka.
Ururka caalamiga ee haweenka Soomaaliyeed ayaa isbitaalka magaalada Laascaanood ee qaybtiisa hooyada iyo dhallaanka gaarsiiyey qalab caafimaad. Cabdikariin Olol ayaa warbixintani eegaya.
Cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ayaa la soo gaadhsiiyey qalab kaasoo ay soo direen hablaha ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ku midoobay ururka Somali Women International, kaasoo ay ugu soo deeqeen qaybta hooyada iyo dhallaanka hablahaasi in la gaadhsiiyo qaybta hooyada iyo dhallaanka iyo guud ahaan cusbitaalka magaalada Laascaanood ayaan waxaan joogin dhakhtar dhanka qalliinka ah, waxayna ka codsanayaan bulshada iyo jaaliyadaha iyo hay-adaha kala duwan in lasoo gaadhsiiyo cusbitaalka dhakhaatiir dhanka qalliinka ah, taasoo digtoorkii horey uga qali jiray cusbitaalka magaalada Laascaanood oo dhowaantani geeriyooday, Doctor Bile, Allah u naxariistee. Qalabkan ayaa waxaa ku wareejiyey maamulka cusbitaalka Cali Cabdinuur Xaashi, waxaana ka mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay hadalladoodii sida tan.
Sal Allahu aleyh wasalam. Salaanta muslimka kadib, waxaan ku wareejinaynaa qalab adeega qeybta dhalmada ah oo kooban oo ay iisoo wakiisheen gabdhaha ururka Somali Women International, oo ay lacagta ay soo gaadhsiiyeen Hodan Gelle Cilmi, Isir Xasan Saadle iyo Dahabo Cali Cismaan. Lacagtaasi waxay ahayd 1200 oo ay gabdhaha ururku soo direen iyo $500 oo ay soo dirtay Isir Xasan Saadle oo gaar ahayd. Waxaan uga soo gadnay alaabtaas. Isir Xasan Saadle waxay soo dirsatay in loo gado taangiga biyaha qaybta umulaha oo ay u sadaqadaysatay wiilkeeda Xasan Cabdilaahi. Meelaha deer ugu daran aan marnaba la taaban wax laga qaban wax ka mid a qaybta bukaanjiifka dumarka. Qaybta ragga mar baan wax ka qabanay. Qaybta tiibidayada si gaaraaba loogu xilqabaa, dadku aad bay ugu xilqabaan. Qaybta caruurtu iyadu dhowaan baa la dhisay, way cusbayd.
Qaybta ragga iyana mar baan wax ka qabanay, waan yaro dayactiray. Meesha aan weli la taaban oon wax dayactira helin waa qaybta hooyooyinku.
Aada iyo aada ugu mahadcelinayaa gabdhaha gobolka u dhashay ee maqan ee soo xilqaamay, muxuu ahaaye, haddana hay-adda ah ee meel walba wax iskaga soo gaadhsiinaya, ee mar walba cusbitaalkooda iyo dadkooda maatadaa xusuusanaya. Gabdhaha Cali magacaabay, Isir Xasan Saadle, isku galaas baan ahay, aada iyo aad baan isku naqaan. Nasiib wanaag maanta iyadoo iguba taqaana meesha, anna aan agaasimaha cusbitaalka ka baahay meesha, aada iyo aad baan ugu sii hambalyeynayaa. Waan u wada joognaa cusbitaalka inaan sidaas oo kale ugu wada shaqayno. Women International aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay annaguna halkaan idin joognaa, idinkuna halkaasaad noo joogtaan, dadkeena aynu wax u wada qabanno. Alaabta maanta aada iyo aad buu aan noo farxageliyey, waa intii naga dhinnayd. Labada nin ee aada soo wakiilateen, Cali Cabdixaashi iyo Siciidba, waa dadka ugu wanaagsan ee gobolka u orda u shaqeeya, runtii aada iyo aada noola shaqeeya. De waxaan leeyahay hawsha aynu halkaa ka wada wadno, cidinooma maqna, innagunbaa isku maqan. Annaguna halkaa idin joognaa, idinkuna xagga aynu sidaa dadkeena ugu shaqayno. Aada noo soo wada jeesta. Cusbitaalku aad buu u dayacan yahay. Hadda ka horna waxaad moodaabaa in jaaliyad kaloo sidaas oo kale xafiiso noo dhistay iyaguna maqan. Aada iyo aad dadkeenu waan u wada baahannahay, waynu wada shaqaysanaynaa dhammaantiin. Waad mahadsanta.
Hooyada caadi u dhashaa dhib naguma hayso. Maalin walba bishan haddaan joogna ilaa 5 iyo 6 baan gudbinay. Aan nimankooda baaga muddo yihiin inay heli karin, aan waarka ka saari karin, markaan ayay nagu dilaaci ee meelaha Garow iyo Burco iyo meelaha ula orda. Wax kale haddaad inoo heli, waxa ugu muhiimsan muhiima oo cusbitaal ku shaqeeya waa qaliin. Qaliinkiina maanu huna dhakhtarka qaliinka hooyada kala baadbaadin lahayn. Laba naf baa maalin walba dirqi ku gaadha ama hadday doonaan ba isku baxaa marka sidka lasii wado. Waxaanu leenahay kula bilbil ama laba laba bil ama waxaad heshaan waxaad noo soo dirtaan aanu ku caawin dhakhtar ayaama noo jooga. Taana waa inaad ogaataan oo nagu soo caawisan. Dee kolleyba wax kasta itaalku noqo, meel kasta aad joogtaan, dadka dhalinyarada halkan u dhashay ee diyaas baraha ah waa in dhakhtar baraha dhashay, hadday tahay muxuu ahaa kaalmo, hadday tahay hablihiina.
Inaynu gacmaha isqabsanno, waddankeennii aynu sidaa aynu maanta uga wada shaqaysanay, aynu wax uga qabsannay, aynu wax uga qabsanno. Wax allaale wixii aad keentaan xisaab hufan iyo sidii loogu talagalay in dadkii loogu talagalay ay u gaadhaan baanu ballanqaad buuxa annaga iyo cusbitaalka iyo ururada kale ee bulshada iyo dhammaan innagoo iswada kaashanayna. Arrintaasaanu diyaar idinla nahay. Caalamku dadkan horumarkan la gaaray oo meel kasta dunidani dadkii oo iskaashaday oo dhaqaalihii iyo aqoontii iyo caqligii iyo wixii markii laysu geeyey baa horumarkaa lagu gaaray. Haddii aynu sidaa isu kaashanno maanta bilowga ah oo maalin walba dalkeenna wixii marba maalintaa aynu meel isugu geyno, maalin cusbitaalka wax ka qabanno, maalin waxbarashada wax ka qabanno, maalin biyaha wax ka qabanno, sida aynu isu kaashanno waxaynu gaaraynaa horumar ballaadhan.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Madaxda dhaqanka ee Buuhoodle ayaa ku baaqay in aan la joojinin adeegyada caafimaadka ee hay-adaha gargaarka ay ka wadaan magaalada Buuhoodle, sidoo kalena baaq u diray beesha caalamka. Warbixintani waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cali Dhagjar.
Isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo maanta shir ku yeeshay magaalada Buuhoodle ayaa waxay fariin u direen beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha ay quseyso arrimaha caafimaadka, gaar ahaan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo hay-adda UNICEF, inaan la joojin adeegya dhinaca caafimaadka ee hay-adda Iskoodo ay ka wado deegaanka Buuhoodle, iyadoo adeegyadaasi hay-adda Iskoodo inta badan ay ku xanaaneyso hooyada iyo dhallaanka oo in muddo ah ka socday deegaanka. Ugu dambeyntii, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa fariin waxay u direen beesha caalamka in mashruucaasi lagu xanaaneynayo hooyada dhallaanka ee wado hay-adda Iskood inuu halkiisii hor kasii socdo.
Ama bulshada caalamka waxaanu u sheegaynaa hay-adda la yidhaahdo Iskoodo inay 4 sannadood si fiican noo soo gaadhsiisay adeegii dadwey caafimaadka ee gobolka Cayn Buuhoodle. Hay-addaas dadweynuhu raalli buu ka leeyahay. Annagu haddaan odayaasha nahayna raalli baanu ka nahay. Dhowr iyo 20kii sannadood ee burburka, 4taas sannadood ee hay-addaasi ay gacanta ku haysay adeega iyaga ayaa nalooga tiriyaa. Waxaanu codsanaynaa haddaanu nahay isimadii, cuqaashii, culimadii, ganacsatadii, Ururadii haweenada, haweenka iyo dhallinyaradaba in adeegii naloogu daayo hay-addaas awalba na siin jirtay inta xaaladda guud ee Soomaaliyeed ay wax iska beddelayaan.
Annagoo Sool iyo Sanaag iyo Cayn haddaanu nahay, annagoo wax badan caalamka u gudbinnay in xaqayaga aanu gaar u helno, iminkana hay-addaasoo gobollada wax siisiisa waxoogaa lagu ladan yahay oo xagga caafimaadka oo taageeraha aanu ka helno hay-adda Iskoodo, in intaa aanu waxayaga gaar nalooga dhigayo oo gaar baanu waxayaga u doonaynaa, gaarkayaga aanu u qaadanayno in naloo siiyo ay hay-addaasi soo gaadhsiiso gobollada oo aan laga beddelin. Oo waxaanu maqalnay degmada gobolka Cayn ama Buuhoodle niman Hargeysa jooga yaa waxay ku darayaan Laytog Dheer baa laga maamulaya. Laga maamuli maayo Iskoodo yaa intaanu xaqayaga gaar u qaadanayno naloo soo marinayaa waxayaguna Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma kala.
NGO-gii waxaa laga joojiyey waxoogaagii yaraa ay keeni jireen ee caafimaadka ahaa ee dadku uu ku qabay maaragtay danta ee dadku uu maxay ahayte ku raystay ayaa laga joojiyey. Waa ayaan daro, waa wixii keliya ahaa ee dadka ka soo gaadhayay bulshada caalamka.
Sannadood ee soo gudbay ee dowladdii dhexe Soomaaliya burburtay, 4-taa sano ee Iskooda shaqaynaysay ee gobolka Cayn degmada Buuhoodle u shaqaynaysay baana soo gaadhay xuquuqdoodii. Carruurtii bay wax nooga qabteen, umurihii bay wax nooga qabteen, ilmihii bay wax nooga qabteen, dadkii bay shaqaalihii wax u qabteen oo gunno siiyeen. Iskoodo waxay mudan tahay mahad adduunka iyo hay-adaha la shaqeeyaana way ogyihiin oo waa arkeen. Waxaanu leenahay aniga oo jiif caaqil ah cuqaasha Buuhoodle ku hadlaya degmada gobolka Cayn degmada Buuhoodle, inaan la siyaasadayn dadkaa jilicsan, hooyo uur loo dhimanaysa, qof ameeniya hayoo dhiglaan hayso, qof ama nabar ku dhacay ama xabadi ku dhacday oo dhaawaca, inaan la siyaasadayn oo nin wasiir ah sheeganaya inuusan xidhin inta oogii dadka wax ugu fillaa. Waa in naloogu soo dhiibaa hay-adda Iskoodo oo si qiimo badan dadka iyo dadka wax u soo gaarsiisay.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.
Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Xaflad shahaadooyin abaalmarino lagu guddoonsiinaya ilaa 5 arday oo dhammaysay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa waxa ay ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Warbixintani waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Qadar Shaam.
Xafladani oo ahayd si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana shahaadooyin laga guddoonsiinayo ilaa iyo 5 arday oo dhammaysay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa waxa ay ka dhacday markaska weyn ee Abuu Cumaan binu Bashiir ee ku yaala xaafadda Isli ee magaalada tan Nairobi. Xafladda ayaa waxaa kasoo qaybgalay culumoodiin oo uu ka mid ahaa Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, ganacsato, waalidiin, arday iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha xarunta dhaqanka, cilmi baarista iyo akhriska Awjaamac Cumar Ciise, Cabdirasaaq Ismaaciil Ciro, ayaa sheegay in ay caruurta Soomaaliyeed haystaan fursad ay wax ku bartaan kaasoo aysan haysanin waalidiintooda.
Ilaahay nasiib buu idin siiyey. Nasiibkaad haysataanna waxaa laga yaabaa hooyooyinkood, hooyooyinkiin iyo aabbayaalkiin inaysan haysan. Waxaan oo nicmaayo isa saaran waxaa laga yaabaa hooyada iyo aabbaha inaysan midna arag. Nicmadan marka Ilaahay adiga ku siiyey ku fakar oo ka faa'iidayso. Ha isdhihin waa yar tahay. Dadka wax noqdoo dhan yaraantay wax ku barteen. Yaraanta qur-aanka ku xifdi, shareecada yaraanta ku baro, maadooyinka yaraanta ku baro, ku celceli, dadka dhaqanka wanaagsan fiirso, dadka dhaqanka xunna ha raacin. Mar walba fiiri qofku wuxuu kuu sheegaya. Ilmo yar baa laga yaabaa inuu wax kuu sheego, ama deris ha kula ahaado, ama dugsiga ha kula dhigto, ama iskuulka isla jooga, ama saaxiibba waddada ku ahaada. Haddaad aragtid qof wax khaldan kuu sheegayo, dugsiga u goo, iskuulka u goo, saan samee. Haddaad aragtid qofkaas iska jir, wuxuu rabaa inuu joqoraa kaa dhigo.
Joqoraa qof ku faraxsan miyaa idinku jira dadkiina meesha fadhiya? Maya, qof ku faraxsan kuma jiro. Maadaama uusan qof idinku faraxsan ku jira, qofka xumaanta kuu wada wuxuu rabaa inuu joqoraa kaa dhigo, iska ilaali.
Sidoo kale waxaasna ka hadlay xafladda Sheekh Maxamed Cabdulaahi ayaa ku dhiirigeliyay ardayda dadaalkii ay muujiyeen inay sii laba jabaaraan.
Ardada guud ahaan waxaan leeyahay, waad dadaasheen, dadaalkiinnii midhihiisina waad gaarteen oo Ilaahay kalaamkiisii ayaad xifdiseen. Qalbigiinna wax aada u qaali ah ayuu xifdiyo, kaydiyo, qabtay. Wixii wanaagsanaaya aad qabateen ha sii daynina. Waxaa aada u nacasnimo ah intaad dahab iyo dheeman iyo luul hesho inuu kaa dhumo. Soo qalad maaha? Dheeman iyo luul iyo dahab iyo wax qaali ahoo jawhar aada u qaaliya haddaad hesho, haddana ay kaa lunto, weliba si fudud kaaga lunto, waa nacasnimo wey. Waxaasoo dhan ka qaalisan ayaad haysataan oo kitaabka Ilaahay ayaa qalbiga ku wadataan oo meel walbo aad tagtaan wehelkiinna ah.
Maantana horumarkan waxaa gaaray oo gaarsiiyey ardaydaas waa waalidkii, macallimiintii. Haddii waalid jirin, macallimiinta heerkaa ma gaari lahayn. Alxamdulilah, anagoo ka mid ah maraakista Nucmaan mudiirkeeda, waxaan leeyahay alxamdulilah.
Ugu dambeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay maamulaha markaska Abu Cumaan binu Bashiir Maxamed Rashiid Cabdiraxmaan ayaa ugu warbixiyay martidii kasoo qayb gashay xafladda xilligii la furay markaskan iyo waxqabadkiisa.
Markaska Nucmaan ibnu Bashiir waxaa la furay dabeeqadii 2009-ka, maantana waxaa marayaan 2014-ka. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey arday dhan 90 arday inay qur-aanka ka qalin jebiyaan, qaar ay macallimiin yihiin, qaar ay maanta ay kabiiro yihiin, qaar ay jaamacada dhigtaan, inuu Ilaahay nagu guuleeyey. Bacdallah waxaa Ilaahay ka sokoo nagu kaalmeeyey, nagu taageeray waalidiinta markaska Nucmaan ibnu Bashiir oo mar walba u taagan oo u heelan baridda iyo kawarqabka carruurtooda. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inta hartayna inuu Ilaahay qur-aankeeda inta u dhiman noogu fududeeyo, Ilaahay diinteennana ikhlaas inuu ka dhigo. Waalidiintana waxaan ka codsanaynaa, waa dadaasheene, dadaalka badiya insha Allahu tacaala.
Qadar Shaab, Somali Channel, Nairobi.
Akhyaarta aynu hawada ka xiriirnaay, war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka Somali Channel xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi haatan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Tan intaynu warkan lamid ah ku kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti.